Doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa xilligani wajahaysa xaalado siyaasadeed oo kacsanaan ah kadib markii ay qaadaceen laba ka mid ah musharaxiinta ugu waaweyn ee tartanka doorashada ka socota magaalada Baydhabo. Musharaxiinta kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si rasmi ah u shaaciyey in aysan ka qaybgalaynin geedi socodka doorashada haddii aan la saxin qodobada ay horey ay u soo gudbiyeen ee la xiriirta hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta hanaanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada musharax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay ku sheegeen in ay ka cabsi qabaan in doorashada aysan u dhicin si cadaalad ah, iyagoona si gaar ah u dhaliilay guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka habraaca ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mareyso geedi socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in musharaxiinta ay shaki ka muujinayaan faragelinta la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale cadaadiska xilligani saaran xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa sidoo kale ku eedeeyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharaxa u taagan qabashada xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in guud ahaan uu diidan yahay in xilka uu ka dego inta uu musharaxa uu yahay, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid dhaawacaysa dhexdhexaadnimada dhinaca tartanka. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii aan doorashada la hufin ay dhibaato ka dhalan karto, isagoona sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray in xaaladda ay jirto hadda inay ka fiirsadaan ka qaybgalka doorashada, waa sida uu hadal ku dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno.
Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa hubanti la'aan siyaasadeed, iyadoona mustaqbalka hanaanka codbixinta uu noqday mid si weyn loogu doodayo gudaha Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Loolanka doorasho madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn ugu socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona tartanka siyaasadeed uu galay marxalad xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada halkaasi ka socota. Tartanka siyaasadeed ayaa u dhexeeya saddex musharax oo kale ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdilcasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kuwaasi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo mid walba dadaal ugu jira sidii uu taageero ugu heli lahaa xubnaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta kasoo horjeeda Aadan Madoobe ayaa weli ku adkeysanaya in geedi socodka doorashada uu noqday mid hufan oo daafuran, iyaga oo soo bandhigay saddex qodob oo weli dood adag ay ka taagan tahay, kuwaasi oo sida la sheegayo ay diidan tahay Villa Soomaaliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.